Duraan Guuleed wuxuu ka mid yahay maxaabiis kooban oo ku hadhay xabsiga sida weyn loo ilaaliyo misana ciqaabta badan la isku mariyo ee Guantanamo Bay ee dalka Maraykanka. Duraan oo ah nin Soomaaliya oo tan iyo sanadkii 2006 ku xidhnaa xabsiga Guantanamo Bay iyadoo aan la xukumin ayaa iminka laga sii deynayaa xabsiga, waxaana warka sii deyntiisa ku dhawaaqday waaxaha cadaaladda iyo difaaca ee dalka Maraykanka. Waa xili la xusayo 20 sano guurada ka soo wareegtay markii la dhisay xabsiga kulaalaya xeebaha badda Caribbean-ka ee dalka Cuba. Duraan Guuleed ayaa sanadkii 2004-tii wuxuu Maraykanku ka soo qabtay dalka Jabuuti, iyadoo muddo 2 sano ah lagu hayay xarun ay maamusho hay-adda sirdoonka dibadda ee dalka Maraykanka loona yaqaano CIA. Waxaa sanadkii 2006-dii la geeyey xabsiga Guantanamo Bay, isagoo tan iyo markaas ku jiray xabsiga maxkamad la'aan. Caqabadda uu wajahayo ayaa ah in dal uu aqbalo qaabilaadda Duraan Guuleed ka hor inta aan la sii daynin. Dowladda Maraykanka ayaa dalka aqbala ku wareejin doonta, iyadoo la sheegay in dhammaan maxaabiista kalena sidaas laga yeeli doono. Soomaaliya waxay ku jirtaa waddamada aanu Maraykanku ku wareejin karin maxaabiis, waana caqabadda uu wajahayo Duraan oo 16 sano ku xidhnaa xabsi nolol iyo geeri noloshiisu u dhaxayso. Waddamada Soomaaliya, Liibiya, Suuriya iyo Yemen Maraykanku kuma wareejin karo maxaabiis. Guantanamo Bay wuxuu Maraykanku dhisay sanadkii 2002-dii, isagoo ka bineeyey xeebaha Caribbean-ka ee dalka Cuba. Waxaa halkan lagu xidhayay sanado maxaabiista uu Maraykanku u yaqaano argagixisada, iyadoo laga keeni jiray waddamada Afghanistan, Ciraaq iyo waddamo kale. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo ururada waaweyn ayaa ku baaqayay tan iyo sannadahaas in la xidho xabsiga Guantanamo Bay oo tacadiyo badan, jirdil iyo ciqaab kaleba lagu marsiiyo maxaabiista argagixisada ku eedeysan ee halkaas ku jirta. Waxaa lagu wadaa in dowladda Maraykanku ay albaabada u laabto xabsigaas sannadaha dhow. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.